Maanta baa aroosay. Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay markooda labaad. Waa anigoo Guuleeda halkayga daawanayso, waa Guuleed Somali Vlogs. Asxaabay, muddo fara badan oo kala maqnayn, laakiin maanta waa back, soo laabanay. And then maanta waxaa noo wadaa video cusub mise barnaamij cusub. Barnaamij cusub horta waxay berina YouTube-keen waxaan ka hadli jirnay vlog oo keliya, mise inaan meelaha taariikhda tagno, mise inaan ka hadlno dalka Masar si loo yimaado, qaabka jaamacadada waxay waxaa. Laakiin maanta waxay hore oo dhan kama hadleyno, sababta gees baa u dhignay, sababtoo ah taalafteedna oo kasoo duubi doonaa. Laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan prank duubo mise ku sameeyo asxaabtayda aan baraha bulshada ka wada asxaabnay, kuwaas oon ku qabsanayo mise aan leeyahay oo aniga guursadaya maxay u sahambeeya weyda. Macnaha dad baan emergency ahaan ku qabsanayaa, guur baan galay, cidna uma sheegin, way ugu sahambeeya. Markaasay noqotaba hadda waan wacayaa gabadhaba ugu horeysay marka koowaad. Bal he socdaa. Halo, halo, walaal, waa ku salaamay. Seeta walaal, caafimaadkaada? Khayr. Waxaan ku idhi walaalay, waa aniga guursada, maxay u sahambeliyin weysaa dhammaad u xumayd? Te walaale qurxa, hadda bal waxay soo dhigtaa Facebook iyo meel walba igu soo sharax bal horta guurkayga weeyaane. Walaale, walaale, deg deg bay u dhacday kowdhiya. Bal wakaaye, bal ha lagaa arkaba, ha lagaa arko, kasoo dhex muuqa meesha. Haa. Aywa, heesaan qaadin oo kuusoo daray, soo wada saar labadoodaba. Aywa, hadda mi soo dhigaysaa? Aywa, diyaar. Ati horta goodhi koowaad way ii ogolaatay inay hambalyaas mise hambalyaygala qayb gasho. Okay, qofka labaad u gudagelaynaa. Ati qof labaad waxaan jeclaan ka dhigana wiil, sababtoo ah kana isagana saaxiibanahay. Halo, iyo war, see tahay saaxaw? Masaa dhammaa saaxiibo wayn macnaha. Te walaalkayow, waan guursaday, caruus baan ahay, hambalyin lagaama hayee. War dee hadda arooskan deg deg buu u dhacay kawdhe. Te saaxiibow, aroosku maanta u dhici rabaa, berri uu dhici rabaa insha Allah subax, ma garad? Te intuu dhicinta ka hor hambalyihii waxa laga wada arkada wax dhan kusoo wada saaraya meesha. Haa, te maysoo hambalyeynayn macnaha. Oka. Hayo, waa diyaar. Hadda kuus diri laka hambalyaha lagaa soo arka dee kasoo giiji meesha.
Intee joogtaa adaad?
Gurigaan joogaaye. War gurigaan jooga, guriga, guriga, guriga. Caruus baana ma soo baxayo.
Caruusaatan soo bixaysa?
Mayma, ilaa beri ma soo bixi rabaa, gurigaan ku dhex jiri rabaa.
Hadda waa madowdahay ama sii madooba?
Undaada waxaa iga daysa hambalyaha kus dad badan baa wici rabaaye, hambalyaha laga arka adii.
Ay, soo diraayo.
Aye, hadda soo ima hambalyeynaysa? Soo ma hambalyeynaysa hadda macnaha?
Maxaa dhahday?
Hambalyada soo lagaama arkayo.
Anoo shaqada jooga video hambalyo soo diraa.
Aye, waa diyaar, diyaar, waa diyaar. Haye.
I think kan kii labaad buu ahaa. So kan saxaadda guda gelinaa. So horta waxaa fiican mar walba markaad asxaab ku dhex jirto inaad qof furfuran oo bashaasha. I think an ahaantay waxaan jeclaan inta hore dadkaas baranay inay yihiin dad aan run ahaantii isku dhownahay. And then hadda wiilka kale asagana wacaa sug. So kan hadda wuu rabo saaka isla joognay. Haddana waxaa la arka waa dhacay dee saa u ogo hambalyana laga arko. Wuxuu dhaha arkana kana. Alo, wari war maxay saa? Khayr, waxaan ku idhi saaxaw saa dhammaad u xumeed macnaha. Dee saaxaw anaa caruus aro ee hambalyada xitaa nala soo qaybsan laadahay. Maxaa tiri? War maxaa tiri? Waa aniga xitaa kuu sheegay xitaa inaan aroosanaye. War oo saa kuu mooyi jirin, laakiin barsho wallahi qof waxaa la markaa dhimatay markii iyo marka arooska ka ogaadaa waa la qof ma garan.
Soo kacay wax ii soo dirsanaya.
Hayo, hadda soo ma soo dhigaysa macnaha? Hayo, hadda kuusoo dira haye. So ka waa saddexaad mi horta afraad, I think ma kala sug. I think saddexaad miyaa jecla. Marka intooda hadda waxay dheh waa kusoo dhiganaa. So kan ba hadda sug, kan maa galaa mise kan kale? I think gabadhana galaa. Ee war saa tahay? Khayr, caafimaadka. Dee walaale saa ma asxaab ku hayn macnaha? Ya? Dee walaale hambali waan aroosay, caruus waan noqday, xitaa hambalyada kaama hayee.
Waa waray. Ee waa la qarsadaa maxaa?
Ya?
Waa qarsatay maxaa?
May, ma qarsan, isla maantuba aroosay.
Yaa maanta.
Haa.
Facebook maxaa ka qoonaysaa marka?
Dee adaan kuusoo sheegay macnaha hambalyada la wadaagtaan rabe.
Waa waray.
Inaa hambalyada la qaybsataan rabe macnaha.
Waa mahadsantahay.
Ma iisoo hambalyanayn macnaha?
Maya, hambali hambali hadda tahay waa maqashay.
Maxaad uma maqlayn be?
Waxaan ku dhahay hambaliyo.
Dee hadda maa Facebook iga soo hambalyaynayn macnaha? Facebook ma iga soo hambalyaynayn?
Ku hambalayna horta video ii soo dir. Sawir ii soo dir video ku yahay.
Ay, hadda miyay soo hambalyeen? Ay, waa diyaar waay, laakiin af Ingiriiska kusoo qorin, Soomaaliga kusoo qoro.
Allahuma najina Soomaali adaa ii soo qoraysa.
Diyaar waay.
Marka dimaashe.
Hadda kusoo wada dira wax oo dhan.
Wow.
Okay.
Waa okay.
Ayo waa aqsan.
Yeah.
Hayo waa hadhow kuu soo celinaa.
Okay, anigana soo qaada kayan guriga iska xaqa ii soo dir.
Ayo waa.
Okay.
I think horta xagga sug show afar qof had ku sameeyey. Afartii qofna waxay wada dhaheen diyaar waa ku wada hambalyeennaa. Hadda ninka ugu dambeey qofka soo dawacay inta dhow wuxuu isu qoray hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sug, istiriga feeriya tan. Wiilka hadda waxaa kulaa saaka isla joognay laftiisa wuxuu isoo qoray sug qoraal waa kaaba aslan hadda aragto ku awey ma aragtaa. And then gabadhan iyada waxay soo qortay hambalyo. So dadku dhan hadda waxay ii haystaan madina caruus ah. Wallahi prank waa soconayaa. Guys, waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida quruxda badan waqtigaada qurux badan oo siisay. I think waxaan jeclaa videogan iyo videoyaalka badan iyo fikradayaal cusub, challengeyaal, vlogyaal cusub inta ila soo duubi doono. Intaan videogan video ku isku imaan doono, ahlan subscribe karayso meesha ku nacas ka wada furato. Waa aniga oo wiila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.